Kooxo hubeysan ayaa isku dayay inay fuulaan markab ganacsi oo maraya xeebta Muqdisho, iyaga oo rasaas ku furay markabka. Sida la sheegay, markabkan waxa uu ku sugnaa qiyaastii 534 kiiloomitir dhanka bari ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna waday, sida la xaqiijiyey, kiimikooyin, halka ciidanka ammaanka ee markabka la socday ay ilaalinayeen kiimikooyinkaasi. Hay'adda howlaha badda ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa xaqiijisay isku dayga weerarka burcadbadeednimo ee ay geysteen raggaasi, balse weerarka ayaa la sheegay inuu fashilmay kadib markii kabtanka markabka uu qaaday tallaabooyin isdifaaca oo ay ka mid ahayd in la furo rasaas digniin ah. Shaqaalaha markabka ayaana kordhiyey xawaaraha markabka, isla markaana adeegsaday xeelado ka hortag ah, taa oo keentay in weerarka la fashiliyo iyadoo aan wax khasaaraha dhicin. Kooxda burcadbadeedda ayaa la xaqiijiyey inay dib ugu laabteen doon weyn oo ay ku sugnaayeen qiyaastiina 5 mayl bari dhanka ka xigtay markabka goobta uu taagnaa. Markabka la weeraray ayaa la xaqiijiyey in magaciisu yahay Slot Sagalan oo wata calanka Cayman Islands, waxaana leh shirkadda Slot, taa oo xaqiijisay dhacdada iyadoo uu sheegtay in shaqaalaha iyo markabkaba aysan waxyeelo soo gaarin. Dhacdadan ayaa imaanaysa iyadoo khatarta burcadbadeedda Soomaaliyeed mar kale laga digayo, kadib markii dhowr dhacdo oo kale laga diiwaangeliyey badda Hindiya. Hay'adaha amniga badda ayaa ugu baaqay dhammaanba maraakiibta inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, isla mar ahaantaana ay la socdaan digniinaha joogtada ah ee ay bixiyaan hay'adaha ku shaqada leh badda.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.